Haweeney ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo dhowaan su'aal weydiisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo su'aashaasi madaxweynaha ay ku adkaatay kagana jawaabay markan kama jawaabi karo su'aashaasi, ayaa ka hadashay su'aasha madaxweynuhu ka jawaabi waayey ay weydiisay.
Madaxweynuhu iiga jawaabay runtii, anigana jawaabtu isoo gaadhay. Dadka qaar waa laga yaabaa inay aragtiyo kala duwan leeyihiin, laakiin aragtidayda aniga inay jawaabtu ina soo gaadhay, ana ku qanacsanahay jawaabta. Dhibaatada jirta ee dareenkaa i gelisay, haddii aanan deegaanka soo marin waxaa laga yaabaa inaanan arkeen oo aanan dareemin, laakiin dhibaatada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka jirta waxa weeye inay yihiin dhul lagu muransan yahay. Dhulkaa lagu muransan yahay xuquuqdoodii baa luntay. Waxay ku jiraan, waxay adduunka dhan way ka dambeeyaan. Taa darteed ayaa aniga qiiro gaara i gelisay, maadaamaan degaankii joogo, aan arkayo dhibaatada dadka haysata iyo heerka ay meersiisan yihiin. Waxaana fiicnaan lahayd mas'uuliyiinta inoo imaanaya oo dalkeena ka mas'uula inay ka yimaadaan degaankii ay soo arkaan, because qof aan soo arkin dhibaatada waxaad malaynaysid iyo waxaad aragtid isku mid maaha. Waxaan jeclahay halkeennan inaan baaq u dirno, aan u dirno qof kasta oo damiir leh oo mas'uula oo ka mas'uula degaanadaas, ama ha ahaado qofka dadka degan ama ha noqdaan dadka Soomaalinimada iyo islaamnimadu inaga dhexayso, inayna xaq ahayn ina dhul la dhaho waa disputed area, xuquuqdii dadkaasi ayna gaadhin, ay noqoto meel mar walba dhibaatadii ka taagan ay noqoto. Ma garanayo waxaan ku sifayn karo, ma garanayo abadan waxaan ku sifayn karo. Waxaana dembiga iska leh mas'uul kasta oo deegaankaa ka yimaaday oo aanan xil iska saarin oo aanan fahmin meesha dhibaatadu ka taagan tahay. Ma eedaynayno cid kale, innagaa mas'uul ka ah khaladkaa ka jira. Waxaa ka mas'uula qof kasta oo ka aamusay arrintaas inaan ka aamusno. Horta waxaan ka raaligelinayaa ina madasha laga dhigay meel aniga la igu mahad celinayo. Adhano wax la igu mahad celiyo. Cisbitaaladan gabdho kheer Allaha siiye baa dhisay oo anigu aan la ahaa qof la shaqeeyaan ka mid ahaa. Sidoo kale kelmaddanna waxay ahayd dareenkay aan qabay oo qof walboo dadka ah ila qabaan. Sheegista aan sheegayna waxay ahayd fursadii baa ii saamaxday inaan madaxweynaha weydiiyo, because waxay isu kaygeli weyday marnaba inaan noqono siyaasadana reer inooga mas'uul yahay. Wixii ah waxqabada maanta haddaan u tago lay dhahayo waxqabadkana reerkaa kale kaaga mas'uula. Caqligal maaha inaan anigii kala qaybsanahay, madaxaygiiyo dhinac jiro, lugahaygiiyo qaybtaydii kalena ay dhinac kale jirto. Waa waxaan suurtagal ahayn xaqiiqatan. Waa wax aada iyo aada iyo aada qofku inuu uga gubto oo uga dhibtoodo ay tahay. Waxaan leenahay oo aan mas'uuliyadda saaraynaa cuqaasheenna. Waxaan leenahay Puntland hadday tahay waddan aan wada dhisannay oo ay tahay meelaan wada leenahay, ha muuqato inaan wada leenahay, ha muuqato inay tahay wax la wada leeyahay. Macno iima samaynayso 17 xildhibaan iyo 20 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen in la ii sameeyo haddaanan degaankaygii ay waxba ka muuqanayn. Macno iima samaynayso. Waxaa macno ii samaynaya markaan ka arko waxtarkeedii dadkaygii oo wax haysta, markaan ka arko, haddaan arko, markaan isu eego degaamadii kale iyo degaankaygii siduu yahay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay isma celin karo. Qiirada i haysa waxaa keenaya degaankaygii siduu u baaba'san yahay iyo dadkeedii sayna u ogeyn. Waxaa ka daran inayna ogeyn, musiibo weeye inuuna qofku ogeyn waxa uu qabo iyo sida uu yahay. Waa aada iyo aad bay dhibaato u tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay xildhibaanadeenna, waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay oo aan la hadlayaa international community oo naga dhigay disputed area, noo aqoonsan disputed area, inaan ka dagaalano qof kasta oo Soomaali ah oo iimaan qaba oo muslin ah inuu ka dagaalamo ina dad degaankeena la dhaho waa disputed area oo xuquuqdoodii oo dhan ay lunto oo la noqdo ay ma garan karo xaqiiqatan. Caatifad bay qaaday umuurta.
Sida caatifadeedna in loo xukumo waa laga fiican yahay, laakiin dhibaatada taagan ayaa mar walba ku dareensiinaysa oo kaa dhigaysa qof caatifi ah. Su-aasha madaxweynaha waxaan u fahmay inuu jawaabteedii isiiyey, waana idhi jawaabteedii wuu isiiyey, wuxuu isiiyey. Waan ogahay madaxweynaha mas-uuliyad baa saaran, waan ogahay inuu dad Soomaalidu waa dad kala cararaya, dad kala cararaya isku haya. Waan aaminsanahay maanta inuu shalay madashii si xooga lagu soo qabtay oo ay ahayd in maanta ay la heshiisiyaan. Caqligal ma aha maanta inuu erey xanaf leh ama erey uu aniga igu taageerayo inuu dhaho oo ay keento kala carar dambe. Waa dad Soomaali, ma aqaano, waa dad un la isku dhejinayo, ma aha dad ayagu dantoodii iyo qaayo waxoodii muhiimadoodii ka fekeraya. Adduun iyo aakhira way kala badan yihiin. Ereygaas dadka daa'iman waan ku celceliyaa. Adduun iyo aakhira way kala badan yihiin. Waxaa inoo dambeeya waa qabri yar, waxaa inoo dambeeya inuu Ilaahay inaga xisaabinayo. Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyatuh. Qof kasta oo Soomaaliya oo mas-uulah, dadkaas dhiban meel kastay joogaan, ma sheegayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn keliya. Haddaynu iska saarno qabyaaladda, haddaynu iska saarno waxyaalaha kale ee inaga ina sii kala diraya, waxaan u malaynaya in wax inoo qabsoomi lahaayeen. Waxaana huba reer Sagan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadday iyaga laftoodu si nadiifa oo daacada ay arrimaha kale ugula istaagaan dadkooda kale, qof walba Soomaaliya uu ka naxo Soomaaliga kale, ay Soomaalinimadu inagu jirto runta ah, waxaan u malaynaya in wax badan inoo qabsoomi lahaa.